مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني وأخواتي في الله، سلام الله عليكم. إن شاء الله وبرنامج كاني وقفات مع رمضان، isdultaag aynu isdultaagayno bisha Ramadaan. Waa barnaamijkeenii Waqafaat maca Ramadaan, isdultaag aan isdultaagayno bisha Ramadaan oo aynu wada fiirinayno. Xalqadii koowaad waxaynu soo qaadanay mu'miniintu siday ugu farxaan bisha Ramadaan iyo sida ay agtooda muhiimka ugu tahay. Maanta waxaynu qaadanaynaa, ayuha alaxibatu fillaah, makaanatu siyaam, booska iyo meesha Allah subxaanahu wa tacaala uu geliyey bishaan barakaysan ee Ramadaan. Maanta waxaynu qaadanaynaa, ayuha alaxibatu fillaah, makaanatu siyaam, booska iyo Allah subxaanahu wa tacaala meesha uu dhigay soomka iyo camalkan wanaagsan ee weyn qofkii qabta Ilaahay agtiisa qiimaha uu ka leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid oo xadiid alqudsi ah oo mutafaqun calayhi ah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: kulu camal ibni aadama lahu ila siyaam. Bini aadanka acmaasha uu samaynayo oo dhan isagaa iska leh, soomka ma ahane. Siyaamka Ilaahay isagaa goonni u sheegtay. Ilaahayna wuxuu u idaafeeyey fii daatihi shariifa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa shariifka ee sarraysa ee weyn ayuu soomka u tiiriyey. Muxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala? Siyaamka anigaa iska leh. Kulu camal ibni aadama lahu ila siyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Anigaa iska leh soomka, anaana gooni u abaalmarinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa sharafta leh ee weyn ayuu soomka u tiiriyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen, maxaa saa loo leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala soomka uu fadligaa dheeraadka u siiyey oose u siinin xajka iyo cumrada iyo salaada iyo acmaasha kale, xataa aljihaadu fii sabiili illah? Waxay leeyihiin culimmadu, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Xadiiskaas weyn ayay ku cileeyeen oo waxay leeyihiin wuxuu ka tegey waxaa naftiisu ay rabtay iyo cunadii Ilaahay daraaddiis. Kadibna waxay culummadu ay daliishadeen oo Qur'aan ka soo saareen aayadda cajiibka oo Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Allahu akbar. Kuwa dulqaata ee adkaysta ee daacada ku samra ee xumaanta ka samra ee waxa naftu jeceshahay ka samra ee waxa naftu aysan ogolayn ee cibaadada iyo soonka iyo gaajada iyo haraadka iyo guuraha salaada ah iyo waxbixinta geesiga ku ah, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Kuwa sabra Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abaalgudayaa abaalgud aan xisaab lahayn, abaalgud aan tiro lahayn. Ayuha alaxibatu fillaah, soonkan aadka iyo aadka u cajaabka badan, nabiga calayhi salatu salaam waxaa u yimid Abi Umaama Albaahiliyi radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan u imid. Faqultu: murnii bicamalin yudkhilnii aljanna. Rasuulka Ilaahay far camal jannada i gelinaya. Waa saxaabi jaliila. Saxaabadu waxay u imaan jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxayna ka codsan jireen acmaal ay jannada ku gelayaan. Wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahay oo ifar camal jannada i gelinaya. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawmi fainahu laa cidla lah. Soom baan kugu ogahay, wax u dhigmaa ma jiraane. Soon, wax soon u dhigmaa ma jiraan. Uma ataytahu thaaniya, Mar kale aan ku soo noqday buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu igu yidhi: calayka bisayaami, soom baan kugu ogaa. Laba goor ayaa Abi Umaama Albaahiliyi radi Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay nebigu wuxuu igu yidhi: war soon, soom baan kugu ogahay, wax u dhigma ma jiraane. Ayuha alaxibatu fillaah, bishan soomku waa bil cajab badan, waa bil barakaysan, waa bil khayr badan, laakiin waxaa ku jirta in mu'minku uu go'aan qaatay inuu soomo, in mu'minku uu go'aan qaatay inuu adkaysto. Limaada? Iimaanan waxtisaaban. Wuxuu rumaysan yahay bisha soom, bisha Ramadaan iyo siyaamku inuu yahay ruknu min arkaan alislaam, qofkii ka tagana uusan Islaam noqonaynin, kas qofkii uga taga. Sidoo kale wuxuu Ilaahay ka rajaynayaa waxa agtiisa yaalla ee jannada ah. Warada fi lataa'ifi macaarif can Alxasani, ay Xasan Albasriyi raximah llah. Kitaabka waxaa lagu soo guuriyey iyadoo laga warinaya taabiciga jaliilka ah ee Xasan Albasri la yidhaahdo, wuxuu leeyahay: taquulu alxawraau liwaliyi illaahi wahuwa mutaki'un macaha calaa nahri alcasal. Wuxuu leeyahay xuurcayntu waxay ku odhanaysaa weliga Ilaahay isagoo iyada ku dangiiga laabteeda ya calaa nahri alcasali tucaatiihi alka'sa, isagoo laabteeda ku dangiiga oo ay waraabinayso webiga casalka ah xaggiisa, iyadoo ka waraabinaysa, yacni koob casal ah ama koob malab ah, iyadoo xuurcintu ay waraabinayso weliga Ilaahay oo uu xabadkeeda ku dangiigo, ayaa waxay ku leedahay: in Allaha nadara ilayka fii yowmi saa'ifin baciida maa bayna tarafayni wa anta fii dama haajiratin min jahdi alcatashi. Waxay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku fiiriyey adigoo maalin kulul oo haraad uu jiro oo qorax ay jirto ku dhex sugan maalinta iyada ah oo haraadan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku fiiriyey. Kabacdina malaa'igta ayuu kuugu faanay. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: unduruu ilaa cabdi, addoonkayga fiiriya, taraka zawjatahu wa shahwatahu wa ladatahu, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo doonistiisii iyo macmacaansigii, wax kasta uu ku raaxaysanayay, xaaskii iyo cunadii iyo cabidii iyo wax walba oo naftiisa raaxo gelisuu ka tegey, wa sharaabahu iyo cabitaankiisii. Limaada? Min ajli. Limaada? Min ajli illah, min ajli Ilaahi subxaana wa tacaala daraaddi ayuu uga tegey. Raqbatan fii maa cindii, isagoo danaynaya waxa agteeda yaalla. Ishhaduu annii qad qafartu lahu, waxaad markhaati ka ahaataan inaan u dembi dhaafay. Ya Allah, allahuma kfir lana ya Allah. Xadiiskan waa xadiis cajab badan. Maalin qofka soomani uu sooman yahay oo haraadan yahay oo gaajaysan yahay oo daalan yahay oo rafaadsan yahay ayaa Ilaahay malaa'igta ugu faanaya. Xurcayntu waxay leedahay iyadoo waraabinaysa webi malab ah oo xabadkeeda ku jiifo, bal suurayso, goobtu waa jannada, meeshu waa webi qarkii, waa webi jannada ku yaalla. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin. Waa maalin noocaasa wey, goobtii jannada oo noocaasa, iyada oo uu ahlo janno yahay oo xabadka xururciinta ku dangiigo oo ay waraabinaysa malab, bay waxay leedahay maalin aad soomanayd oo aad haraadanayd oo aad gaajaysnayd oo aad duruufaysnayd baa Ilaahay malaa'igta wuxuu ku yidhi: unduruu ilaa Cabdi, addoonkayga fiiriya, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo doonistiisii iyo macaansigiisii iyo cuntadii iyo sharaabkii aniga daraadday. Sidaa daraaddeed waxaad markhaati ka ahaataan annii qad kafartu lahu, inaan u dembi dhaafay. Ya Allah, ya Allah, allahuma kfir lana. Hada shahru qufraan الdunuub wa shahru tawba wa shahru inaaba wa shahru maqfira. Ayuha alaxibatu fi llah, waxay leedahay marka: fagafara laka yowmaidin wasawajiniika, maalintaasaa Ilaahay kuu dembi dhaafay, anigana ii kaa guuriyey. Marka waxaan ogaanaynaa maanta makaanatu siyaam, booska qofka sooman uu leeyahay Ilahay agtiisa ku leeyahay. Ayuha alaxibatu fillah, soomku ma aha inaad gaajooto ood haraado ood rafaado. Soomku waa ila Ilahay kuu dembi dhaafo, waa inuu Ilaahay rifco ku siiyo, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigaaga dhaafo. Ayuha alaxibatu fillah, sidaa daraaddeed ma rabtaa in lagu dembi dhaafo?
Ma rabtaa in xuururciintu ku waraabiso khamriga iyo caanaha iyo malabka jannada? Bishaan imow oo soon, bishaan imow oo tuko, bishaan ka mid noqo kuwa la leeyahay waa la idiin dembi dhaafay haddaad Ramadaan aaminteen oo aad rumayseen, waxa Ilaahay agtiisa yaalana aad rajaynaysaan. Ka mid noqo kuwa Ilaahay nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii bisha Ramadaan tukada, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofkii bisha Ramadaan tukada isaga oo rumaysan, dembigiisi waa loo dhaafaya. Ayuha alaxibatu fillaah, xalaqada dambe intaan ku kulmayno, waa barnaamijkeennii Waqafaat maca Ramadaan, isdultaag bisha Ramadaan. Waxaynu soo qaadanay in aynu Ilaahay rajihiisa iyo dembi dhaafkiisa aan helno iyo booska uu leeyahay siyaamku. Ila alliqaa, wasalaamu ullahi calaykum.